Hogaamiyihii Sofiyetka Nikita Khrushchev ayaa baarlamaanka hadal ka jeedinayay. Wuxuu ku celceliyey dembiyadii Joseph Stalin kuwii ugu xumaa. Markii uu khudbaddii dhammeeyey, wuxuu goobta kaga tegay warqad ku xirnayd bashqad oo saxiix dul saaran oo ahayd warqad gaar ah. Ninkii qoray ayaa weydiiyey, "Mudane, mudane, maxaad hadalkan ugu hordhihi weyday Stalin, adigoo ka mid ahaa raggii maamulkiisa ugu sarreeyey?" Wuu dhoola caddeeyey Khrushchev, kana hor akhriyey warqaddii dadkii hortood. Kadibna wuxuu ka dalbaday ninkii qoray warqadda in uu ugu soo celiyo. Waa la wada aamusay. Qof istaagay ma jirin. Wuu qoslay Khrushchev, wuxuuna yidhi, "Ogow midkaagaanow, innagoo dhan isku mid ayaan ahayn. Sida aad maanta iiga cabsanayso, anigana ahaa mid Stalin ka baqa." Waa inoo mar kale.